Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa xarunta madaxtooyada Galmudug kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa ka dambeeyay dadaallo xalay ay wadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, kaa oo ah sidii la isugu keeni lahaa madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa sanad kadib markii ugu horreysay waxaa looga hadlayaa dhammaynta khilaafkii wakhtiga dheer ee dhexmaray Villa Soomaaliya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka hor iyo kadib doorashadii Kismaayo ee 22-kii Agoosto sanadkii tagay ee 2019, taas oo muran badan dhalisay. Caqabadaha ku horgudbanaa furitaanka shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa ka mid ahaa khilaafka siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland, waxaana haddii la dhammeeyo khilaafkaasi uu noqon doonaa tallaabadii koowaad ee loo qaaday sidii uu jawi wanaagsan ugu furmi lahaa shirka.